Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli wasaxbihi wasalam. Aad baa idin salaamaya Soomaali weyn kanaalkayga ku xiran qurxinta. Soo dhawaada walaalahay qaali. Iyo Isniin waay maanta barnaamijkeeni Hal Doorka Bulshada. Acuudu bikalimaati illaahi taamaatu min shari maa qalaq. Ilaahu indhahooda iyo carabkooda iyo xaasidnimadooda iyo qalbigooda xun, Ilaahu ummadda xaasidkeenna, xaasidka igu ah, Ilaahu iga xijaab yaa rabbi alcaalamiin. Xaasid maaya aflax. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiin Fiimo waay. Isniin waay, Isniin waay. Waqti dambaa socdaa, howlahayga maraakiibtan ku mashquulsanaa. Maanta gabar waay, gabar waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar xaqiiqdii waxaa waaye oo in la sharaxa u baahnayn waay. Gabar wanaagga jecel waaye, gabar wax fahanto waaye, gabar wax soo baratay waaye, gabar Ilaahay caqli siiyey waaye. Qofkan ka hadlaayo Naciimo Ducaale waaye. Naciimo Ducaale waa ku salaamayaa haddaa i fiirsanayso, adig iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga iyo noloshaadaba. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inaad nabad qabto, aad caafimaad qabtaan. Barnaamijyadaada waa gabadha waa fiirsadaa. Waaga hore kusoo badnaan jirtay, iyaamaha YouTube-ka kuma badna, laakiin waxay ka qof wax baratay waay, qof wax fahansan waay. Waxay ka had laagta hayla dhaafin, saar laagta, saar laagta. Caloosha tinta ha layska daayo. Caloosha tinta cimri deg deg bay leedahay. Caloosha qofka tin ku leh cimri deg deg buu leeyahay. Wax kasta ood qorxoona ismarisaan, aad isku naashnaashtaan, qofka caloosha hadduu tin ku leeyahay, it's very dangerous. Adduunna wax uma yaalaan, aakhirana wax uma yaalaan. Biyahan meeshaan ku jira cagaarka ah waa idiin sheeg. Waxaan idhi haddaad rabtaan inaa idiin soo geliyo, comment iisoo qora. Idina maydaan soo qorin ilaa aad 100 qof ugu yaraan comment ay soo qorto biyahana tusi faa'iidada ay leeyihiin. Haddaa ogaan lahaydeen, 1 milyan oo qof baa comment iisoo qori lahayd. Haddaa u baahan tihiin, iisoo qora, waa u baahannahay dhaha. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. Waa walaashiin Fihimo, queen of queens, queen of queens, wanaagga, shacniga, naashnaashka, quruxda. Walaashiin Fihimo waay. Soo dhawaada walaalahay qaali. Gabadha sharaxaad uma baaha. Naciimo Ducaale waa Naciimo Ducaale. Maraykanka Naciimo Ducaale ku nooshahay. Waxyaalaha bulshada u fiican bay ka hadashaa, waxyaalaha caafimaad ahaan oo weliba psychology ahaan problem xoog leh ummadda ku haayo, Soomaalida ku haayo. Walaalahay qaali, mental health ay ka hadashaa. Maanta videoga aa soo qaata iyadoo mental health ka hadlaysa waaye. Yacni xanuunka dadka ku dhaca maskaxda 100 nooc u kala baxaa, 100 nooc uu u kala baxaa, walaalahay qaali, mental health. Videoga marka ani aan ka baxo, Naciima videogeeda aadiin soo gelinaya, ka faa'iidaysta walaalahay qaali. Waa wax jira waaye, wax oo hadda adduunyadan aqoon zamankaa soo badanayo waaye. Aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah, 10 sano waaye hadda intaan ka shaqeynaya meesha aan ka shaqeeyo. Markaan bilaabay iyo maanta way kala duwan yihiin. Dadka imaada isbitaalka way kala duwan yihiin wallaahi. Maanta 2da sano ugu dambeysay, shanta qofoo la keeno saddex waa mental health ah. Waa fahmaysin adduunka iyo dadku su isku bedelayo, walaalahay qaali. Marka waxaana looga badbaadi karaa waxaa waaye qalbi xaaran, qalbi nadiif ah iyo Ilaahay in loo dhawaado oo Ilaahay la baryo aa looga badbaadi karaa, walaalahay qaali. Mental health waxyaalo badan oo soo dhigtaan, waxyaalo badan, cudurro badan oo isku oo badan waaye. Mental health markuu laga leeyahay, hal cudur maaha maskaxda ku dhaca. 100 noocaa jirta kala duwan oo maskaxda ku dhaca, personality ku dhaca, maxaa la dhahaa, walaalahay qaali. Marka mental health ay ka hadlaysaa Naciimo. Soomaalidu waxa dadka kala qabaanna way qabaan. Markaan idinka baxo ay soo gelaysaa biidni Illaahi kariim. Waa gabar bulshada Soomaaliyeed caawisa, caawisa qof alla iyo qofkii information usoo gudbiya. Ilaahiyo laba qof xitaa may ka faa'iidaan, ilaahu laba qof xitaa may ka faa'iidaan information, wax natiijo ah. Qof dhibka haystay, dhibaatadaas mental healthka haystay, markay u sharaxdo qofkii waxbuu ka faa'iidaya, ajarna way ka helaysaa, walaalaheedna waa caawisay. Marka TikTok ina hadda soo gashaa umaleynaa. TikTok Ay ka hadashaa waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed ku haya, ee dhibaatada ku haya, caafimaad ahaan, maskaxdi ahaan. Marka maskaxda jimsiga keliya maaha, waxaana haga maskaxda waaye, walaalahay qaali. Maskaxda waaye. Maskaxdaadu markay caafimaad qabto, qof caafimaad qabaa tahay, walaalahay, oo reasonable ah. Reasonable waa taqaanaa, walaalahay qaali. Reasonable waxaa la dhahaa qofka aan u baahnay inaad wax fasirtid, laakiin asaga wixiisa maskaxdiisa saliimka ku kala goosanayo waxa wanaagga. Marka I'm proud of you, Naciima Ducaale. I'm proud of you. Shaqada halkaa ka wad. Waxaan idinka codsanaya, Naciimo, inaad u tagtaan kanaalkeeda, subscribe u saartaan walaashiin, aad caawisaan, aad like-ta u saartaan, aad ka faa'iidaysataan barnaamijyada ay soo gelinayso. Qofkii bulshada Soomaaliyeed, walaalaheen, wax wanaaga usoo gudbiyay, walaalahay qaali. Landeranimo ida ding ding, waxba layga jari waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa mahadda u sugnaatay, walaalahay qaali. This is the queen of queens, queen of queens waay, walaalahay qaali. Naciimo Ducaale walaashay, Naciimo Ducaale walaashay waay. Kulligiin walaalahayaa tihiin, Naciimo Ducaalena walaashay waay. Marka waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, Naciimo Ducaale barnaamijkeeda dhegaysta, mental healthiga, cudurrada maskaxda ku dhaca ay ka hadlayso dhegaysta, walaalahay qaali. Waxaan ku caawisaa Naciimo. U taga, walaalahay, u taga, subscribe-ka u saara, like-ta u saara. Dadku weyna waa naag dhiig la waay, waa naag dhiig lo karti la waay, waxa xun ka dhiidhiso waay. Wixii xun ayadoo dad usoo jawaabaysa waa arkay. Dadku waxaa waaye wixii xun ay arkaan ka hadla oo ka dhiidhiya waay. Waa geesinimo lays dheeryahay waay, walaalahay qaali, geesinimo lays dheeryahay waaye. Marka ummadda fiican, inta fiican oo wanaagga wadda, Allah noo badiyo biidni Illaahi kariim. Saa idinkaga ballan qaadano, qofka aniga aan u arko inuu wanaag, ilaa hadda dadka aan soo saaray waa aragteen. Wax bulshada qof maskaxda saliima wata, caqli saliima wata, Ilahay ka cabsi ku jiro, codkarna ah, maxaa la dhahaa, waxna soo bartay, walaalahay qaali. Waxbarashadu dadka wax weyn bay ka caawisaa, ogaada, wax weyn bay ka caawisaa. Hadalka idinkuma badinayo. Naciimo waxaa ku xiga barnaamijkeeda ee mental health ka hadlayso, cudurrada maskaxda ku dhaca, kuna caawiya, walaalahay qaali. Qofkii qof caawiyo, Ilaahay wuu caawinaya, ogaada. Adduunyadan qof iskale male. Qof la siiyey oo la yiri maanta adaa noloshan fiican ku abaadaya ma jirto, walaalahay qaali. Qofkii maanta barwaaqo iyo nimco iyo naashnaash iyo caafimaad iyo deganaan iyo carruurtooda caafimaad u qabto, guarantee lama siinin inay ku nagaanayaan, walaalahay qaali. Qofkii maanta carruur jiran haysto oo carruur dhibaataysan haysto oo aan lacag haysanin oo ama caafimaad darro ama carruurtii oo ka xanuunsan ama ku baryay, guarantee ma ah inuu ku abaadayo, ma aha. Qof guarantee la siiyey ma jiro, la yiri nimco iyo bashbash aa ku waaraysaa, ma jirto, walaalahay. Marka isku diganina, ha isku diganina. Waxaan idinku waaninayaa, ha isku diganina. Weligaa qof dhibaataysan hadduu ku baryo, ha ku diganin. Ina Ilaahay uma tihid, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ay wada fiirsanaya dhammaantiin. Qofka aan waxba haysan oo xanuunsan oo carruurta ku xanuunsan tahay, adiga isleh maanta carruurtaada waa kuu nabad qabaan, nimco lacag baad haysataa, nimco iyo barwaaqaa ku jirtaa, inay saas lagu nagaanayo Allahu yaclam. Kan dhibaataysanoo ku baryaaya ha ku diganin, ha ku diganina, ha isku diganina, walaalahay qaali. U duceeye, u duceeye. Haddaadan xitaa qofka aadan caawin karin, amaan iska sii, amaan iska sii, walaalahay qaali. Iigu imaada aniga, iigu imaada inaan wax wanaagsan un idiin sheego, walaalahay qaali. Iigu imaada taas. Ajarna Allah iga siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah iga siiyo. Naciimo Ducaale, waa ku salaamaya, walaashay qaali. Allaha ku xafidaan ku leeyahay, wanaagga iyo caqliga Alla ku siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa hawshaada ka sii wad, ha niyad jabin. Haddii xitaa dad badan ay ku fiirsan waayaan, it doesn't matter. 200, laba qof haddaa u faa'iideyso, ajar iyo xasanaad baa ka helaysaa, walaashay qaali. Walaashaa Fahimo waa ku salaamaysa. Idinkana asxaabtayda kanaalkay ku xiran, walaasha Fahiimo jecel, Naciimo, please u taga oo subscribe u saara hadduusa kuu saarayn, like-ta u saara, la socda barnaamijyada faa'iida leh ii soo geliso. Landeranimo iida ding ding, waxba layga jari waa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa walaashay Fahiimadee.
Walaashii Fahimo waaye oo idin leh meel walba adduunka iga fiirsataan, Canada iyo America iyo Australia iyo Japan iyo Slovakia iyo Africa iyo Soomaaliya, meel walba iga fiirsataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta. Insha Allah walaalayaalo, in badan waa ay ogeydeen inaan ka hadli jiray arrimaha depressionka iyo mental illnesska. Aan YouTube-kayga wax badan uga soo hadlay. Dadkaas meesha kor saaran ujeedaan waxay ka hadlayaan dad iyaga ka mid ah ama walaaladood inay u dhinteen suicide, ay u dhinteen ama ay isdileen. Qof Muslim ah oo Soomaali oo fiyo oo maskaxdiisa caadi ah tamaam tahay ma isdilo. Badanaa waa qof xoogaha maskaxdii dhaqaaqday, isku buuq iyo isla hadal iyo depression uu ku yimi. Insha Allah mental illness iyo depressionna in laga hadlo runtii muhiim waaye. Bal aan isla dhegaysano.
She knew and loved would later die by suicide in 2009. She and three others from the Somali community who lost relatives to suicide share their stories to raise awareness about mental health needs and shed the culture stigma against mental illness. In the meantime, the four Somali community members whose lives were altered by suicide say they want their stories to help start a community wide discussion about the issue. They hope their loss can help inform others about warning signs.
I feel like if we talk about it more, you would be able to see how that person is feeling. Like, you'd be able to see more signs, and I feel like we can get in front of it.
Some organizations have already been taking the steps to help with workshops and roundtable discussions, but they say more resources are needed. Taryn Mento, KPBS News. That brother that she knew and